Laga yaabaa inay dad badan is yiraahdaan, war ninkan waa nin iska maskiin oo iska Tansaaniyaan oo iska fanaya, markay yaan loo qaban. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahay, abwaan baa hadda ka hor wuxuu u yimid nin libaaxyo rabaayadeynaya ee gacantiisa afka wax ugu gelgelinaya, hilib iyo wax ku siinaya. Markaas buu yidhi: "Xidigaha ninkii kale yaqaan iga xisaab roone, nin xeraystay geel xere ka badan xoole iga roone, ninka xarafka xaashida ku dhiga iga xuduul roone, maskoo ximi xoodhida nin qaban iga xiniin roone, war aarkaa nin xoodaamiya xeelad iga roone." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqaarta qiimaha qaaha iga mudan, meel kasta aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeen. Laakiin Shaacir Sheekay, kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada oon idinkugu hayo.
Bum bum bum.
Waagaag saaxiib, intana barnaamijka ugu gelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay saaxiib Basadiir oo ah majaajilista reer Tanzaniana ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ayaa muuqaal uu iska soo duubay waxay muujinaysaa inuu sawir qaldan ka gudbiyo caasimadda. Haddaba waa maxay sababta ayaan barnaamijkii ku eegi doonaa? Waa kumase Basadiir? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, waa majaajiliste aad daawatay, laakiin dadkiisu ma ogtahay inay Soomaalida aad u necab yihiin? Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa cadaawadda ay dowladda waddankaasi dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ay u qabto, taasoo aniga xitaa aan goobjoog ugu ahaa, taasoo isku dayeen inay ugu dhibaateeyaan gudaha waddankooda xilli aan safar ku joogo. Waa tahay. Haddaba inta aanan ninkan muuqaalkiisa idiin soo gudbin, waxaan rabaa inaan waxyaabo yar ka afeefto. Horta anigu ma ihi qof ka soo horjeeda in qof waddan kale ama Afrikaana waddankanaga hooyo oo imaado islamarkaana dhib u arka ama caqabad u arka. Waxaan jeclahay waddankeena hooye in qof kasto, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, soo booqdo haddii uusan diinteenna iyo dalkeenna iyo dhaqankeenna uusan ku cayaarin. Laakiin muhiimadda waxay tahay, haddii aan nahay Soomaali ka social media ahaan, inaan ka foojignaano dhibaato kasta oo dalkeenna u imaan karta, sidii dhowaan dhacdaba, sidii ayaan dhaweyta dhacdaba, taasoo ahayd in nin cadaan oo journalist ah oo youtubers intuu yimid waddankeena, meelaha aan iska dhaafa kaamiradu xitaa indhaha qabin ee qashinqubyadii intuu tegay muuqaal ka duba, kadibna waddankeena muuqaal xun ka gudbiyey. Si aysan taas mar labaad nagu dhicin ayaa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u bidhaamiyo dhagarta ama dhibaatada laga filan karo dadka shisheeye ama dadka shisheeyaha qaar markay waddankeena imaadaan, dhibaatada ka imaan karta ayaan rabaa inaan toosh ku ifiyo. Haddaba intaana idiin soo gudbin cadaawadda ama nacaybka dowladda Tansaaniya ay dadka Soomaaliyeed u qabto ama Soomaali oo dhan cadaawadda u haysato, dadkooda xitaa qaar aan aaminsanayn Soomaalida siday u necab yihiin, qiso aniga waddankaasi marka aan tegay ugu dhacday intaan idiin soo gudbin baa waxaan jeclahay markan inaan la wadaago clip aan baraha bulshada ku arkay. Clipkaas runtii aan aad uga xumaaday, waana ii qaadan weysay markii aan clipkaas arkay iyo clipyadii ka horreeyay, sida sharafta iyo qiimaha iyo karaamada lahayd ee isaga xitaa uu qarsay in sidii madaxweynihii Muqdisho lagu soo dhaweeyey iyo falcelintii ugu horreeyay uu sameeyey ee uu dadkiisii ama wadankiisii ama meelihii uu ka yimid ama baraha bulshadii wuxuu isticmaali jiray oo la wadaaga, markii aan arkay runtii aad bay waxay igu noqotay kaaf iyo kala dheeri iyo wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa laga yaabaa inay dad badan is yiraahdaan, war ninkan waa nin iska maskiin oo iska Tansaaniyaan oo iska fanaya, markay yaan loo qaban. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahay, abwaan baa hadda ka hor wuxuu u yimid nin libaaxyo rabaayadeynaya ee gacantiisa afka wax ugu gelgelinaya, hilib iyo wax ku siinaya. Markaas buu yidhi: "Xidigaha ninkii kale yaqaan iga xisaab roone, nin xeraystay geel xere ka badan xoole iga roone, ninka xarafka xaashida ku dhiga iga xuduul roone, maskoo ximi xoodhida nin qaban iga xiniin roone, war aarkaa nin xoodaamiya xeelad iga roone." Marka taas wuxuu ula jeeday nin libaax afkiisa gacantiisa ku aaminaya, aniga macnaha xeeladu iga rooyaa, macnaha wax shaqa iskuma lin ee libaax saas salaaxay, ee libaax saas korka ka salaaxay, ee libaax aaminaya xeeladu iga rooya. Taasna waxaa idin leeyahay waxay tahay, horta aniga ma dhahayo ninkan ama saan ha lagu sameeyo ama waddan ha laga xiriyo ama ha la xirayo, ma ku dardaarmayo, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta khaasatan ee ka agdhow ninkan ka agdhow, waxaan dhihi lahaa, war dadka ama dadka aad soo dhaweysanaan foojignaan dheer u lahaada. Dadkan meediyaha ee waddankanaga kusoo qulqulaya, waddankanaga imaanaya, ina aan macnaha foojignaan lahan ka ahaado. Si gaara dhalinyarta Ninkan iska agdhow waxaan dhihi lahaa waa shaqo fiican baa qabateen in wadankeena qof xitaa dadkooda iyo cadaawad noo qabaan aad keentiin, in la jecel yahay aad muujisiin, waa wax aad u qiimo badan, waa wax u baahan in lasoo bandhigo, waa wax macnaha qurux badan. Laakiin marnaba yaa sawir qaldan nagala gudbin. Xumaan miya? Waa maya. Ani ahaan hadda ka hor Kenyan ka tegey, waxaan tegey Tanzania, waxaan tegey borderka Namanga oo kala qaybiya Kenya iyo Tanzania. Anigoo markaasi Kenya ka imid, xilli habeena border kusoo aaday, safar dhulka aan ku socday. Habeenkii aan seexday Namanga. Markaan borderka habeenkii seexday, subaxii baa waxaan u bahay inaan borderka tago si warqado sharciga oo aan ku socday aan usoo garaacdo, borderka aga soo garaacdo. Markii aad timaadid borderka, dadka lugta inta borderada wadamada Afrika ku maraya yaqaanee, fayl bay ku jiraan dadku, saas baa loo safan yahay, ama Soomaali aha ama dad kale aha, fayl baa lagu wada jiraa. Faylkii waxaan ka galay dhexbartamaha. Yar Kenyaan ee la socda waa xasuusta, waan isla soconay. Faylkii aan waxaan ka galay dhexbartanka. Wallaahi bilaa inaad baa idiin sheegeyne, qaybta borderka dadku muraayadaas ugu jiraan, qaybta immigrationka borderada way dadku yaqaaneen. Ninkii Afrikaanka borderka ku jiray tinteeda iyo markuu i dareemay inaan Soomaali ah, saasuu intuu madaxa soo yiri, wax safka ku jiro dhan aniga basa Soomaali ka ah, saasuu intuu isku soo qalloociyey buu farta saas igu yiri. Markaas baan inta ismaahiyey aan waxaan ku yiri qof dambeeya u jilicsaday. Markaasuu yiri, "No, adiga soo soco." Waa haddii maxaa lagala soo dhex bax intaasoo Afrikaana keliga lagala soo dhex bax. Horena waan maqli jiray dadkan Tansaaniyaanka Soomaalida waa necab yihiin, saan waay, waxba dhibaataa uma arkin, oo macnaha waxaan is dhihi jiray macnaha ma arkinba oo cashirka ma aanan qaadan, ma ku baraarugsanayn. Laakiin maalinkaas waa yaab markii loo xasdaa ninka ma wixii la sheegi rabo muxuu kaa rabaa. Waa soo baxay warqadihii wixigii, waxayna ahayd markuu meesha dhex wacaa inaan faylkayga sugto oo aan safka ku imaado. Maba uusan sugin buu ii wac si uu aakhire igu diro show. Waa soo baxay, wuxuu islaa ninkan baasaboor Soomaaliya wataa, midha aakhire wax u diray miyuu iga dabacsanaa ma aqaan. Ilaahay markuu ii wacay gudahan soo galay. Markaas sharciga Kenya aan watay, baasaboor Soomaaliya ma aana wadan. Markaasuu waxa ugu yiri magacayga uu weydiiyey, magacii aga jawaabay. Kadib sharciga aan wato uu weydiiyey, sharcigii aan tusay. Meeshaan u socday uu weydiiyey oo Daar es Salaam ahayd, Daar es Salaam u socdahan ku dhahay. Adiga su'aalihii waxaagaa igu sii kululeeyey, anoo xitaa markaas sharci Kenya ku socday oo baasaboor Soomaaliya aan ogaaba inaysan ogoleen oo meesha aysan ka ogoleen, oo iyaga dartood aan xitaa lagu marinba. Dadka qaar inay kor iyo diyaarad ku maraan maahane aysan dhulka baasaboor Soomaaliya ku marinba, xitaa haddii sharci sifo sharciga ku socdaan. Soomaalida inta badan kuma maraan, sababtoo ah dhibaatada ku badatay. Markii uu su'aalihii dhex iga jawaabay buu isagoo dhibsanaya ba wuxuu igu yidhi, "Safkaada gal, kadib warqadaha kadib soo garaac." Meeshaydii aan ku laabto. Kadib baan haddana waxaan u imid ninkii warqadda loo garaacay, sidii aan warqadihii wixiyga u garaacay oo xaqiiqo ah. Maalinkaasaan ogaaday in Tansaaniyaanku ama dadka dowladda Tansaaniya maamulka ahay ay Soomaaliya aad u necab yihiin. Marka way dheer tahay, laakiin muhiim ma ahan macnaha cadaawad dadkaas noo qabaan inaan leeyahay dadkoodana ha loo qabo. Anigu waxaan ma jeclahay in la dareensiiyo inaanaan ahayn dad cuqdadaysan, dad karti leh, dad markii dagaalka la joogana wax iska dhici kara, markii aysan dagaal ahayna wax xalli kara inaan nahay. In jacayl loo muujiyo waan rabaa, laakiin marnaba ama Afrikaan ha ahaado ama caddaan kale ha ahaado, waddankanagana sawir qaldan ka gudbiyo iyaan laga yeelin. Aad baa mahadsan daawashada muuqaalka walaal shaac sheekolisayo muuqaal.